Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa maanta xadhigga ka jaray dhisme cusub oo ay ugu tala gashay wasaaradda maaliyaddu in lagu ururiyo cashuuraha oo dhaca tuulada Beer oo 30 kilomitir ka xigta Burco oo dhinaca bariga. Dhismahan oo ka kooban afar qol ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha USAID iyo IOM oo ka howlgala deegaamada Somaliland. Munaasabadan xadhigga jarista oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Xamarji, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Maxamed Faarax, isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu hirgalo mashruucan maanta xadhigga ay ka jareen.
Runtii waxa aynu maanta dhex joognaa, cid kasta haynoo fuliso, waana ku maadsayna, waa kastankii Beer ee loogu adeegayey dadka cashuur bixiyayaasha ah ee baayac mushtarka ee waddadan mara, ahna sidaa uu Maxamed Faarax sheegay goob ugu weyn ee xagga amniga security-ga wax nagala qabanaysa. Guud ahaan waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa cid kastoo nagala qayb qaadatay region ahaan hirgelinta mashruucan. Waxaanu leenahay waxaanu idinka fadhinaa mashaariic kale oo badan oo intan iyo in kaloo ka badan in loo baahayey nagala qayb qaadataan. Hawshu way noo yani hawl badan baa inoo taagan oo guud ahaan dibudhiska iyo adeega serviceka bulshada si aynu wada qabanno. Raxmaan raxiim, Ilaahay meel khayr qabta oo ummadda loogu adeego hanaga dhigo oo barakaysan.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer Saarax Cawil Naxar ayaa ka warbixiyey dhismahan cusub ee maanta xadhigga laga jaray. Waxa uu sheegay inaanay keligood dhisin, balse ay qayb ku darsadeen, inta kalena ay bixisay hay-adda IOM.
Mahad u naqayaa cid kasta oo ka qayb qaatay, wasaaradda maaliyadda, hay-adda OMta iyo cid kasta oo contribution ka bixisay dhismahan oo loo baahnaa. Wuxuu ka kooban yahay afar qol oo qalabaysan, qalabkii xafiisyada ee loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Ujeeddada loo dhisayna ay tahay, sidaa maamulaha laanta Beer sheegay, in loogu shaqeeyo ummadda, wax loo cashuuro ee halkan lagu adeego. Marka hawshaas aad iyo aad loogu baahnaa. Inta ka dhibanna waxaan ka codsanaya oo ah dayrkii iyo laydhkii iyo mashiinkii laydhka inay wasaaradda maaliyaddu si dhaqso ah isaga xil saarto oo ay meesha quruxdeeda iyo iftiinkeedaba. Arrintaasi aad bay u dhiman tahay. Waxaan ka codsanaya wasaaradda maaliyadda inay hawshaasoo dhammaystirto.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Maxamed Faarax oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka dalbaday wasaaradda maaliyadda inay ku darto dayrka ka dhiman dhismahan si ay u fududaato in la sugo dhinaca ammaanka.
Halkani waa deyr ba ayaa ku marsan, deyrka waxbaa ka dhimanoo wasaaradda waxaan odhan lahaa si ay nabadgelyada iyo kastamka iyo cid waxa weeye ciidanku markay 10 gaari soo galaan waxay noqonaysaa marka la soo xereeyo xagga dambey dadkii ka baxayaan, oo markaa waxa weye isma raacsana. Waxa weeye habeenkii oo in ciidanku soo jeedo dadkaanu ka shakinaan islaahno meesha la joojiyo way ka baxsanayaan oo dhinaca dambe ka tegayaan. Markaa meel xidhan oo maaragtay nabadgelyo ah. Markaa waxaan odhan lahaa wasaaraddu inay ku darto intaa naga dhiman si aan nabadgelyadana gacanta ugu qabanno.
Maaliyadda ayaa sidaa kaga baxaysa aqaladii kirada ahayd ee ay kaga jirtay tuulada Beer. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat Bro.